Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo marwalba oo aa dunida dacaladeeda daafeyeeda ka joogtaan ama aaba kagaba nooshiinba waanoo Kaltuuna. Maanta waxaan doonayaa inaan kala hadlo arrin aad iyo aada u muhiima runtii oo dhammaanteen bayna wada saameynaya haddaynu Soomaali nahay meel kasta iyo meel walba aan joogno. Waxaan la yiraahdo wacyigelinta iyo isweydaarsiga mataqaanaa rayiga iyo fikiradana waa very important. Kolley waxay ila tahay inay tahay yacni dhidibada ka mid ah ummada inay isweydaarsato rayiga oo markaana kabacdina la qiyaaso kolba qofkii rayi fiican ama kolba qofkii mataqaanaa rayigiisa uu ku gelayo ama uu ku deeqayo ama aad is leedahay malaha dee adiga rayigaasaa kugu habboon, si aynu u kala qaadano runtii. Marka runtii horta waxaan doonaya inaan kala hadlo caawa baraha bulshada iyo Soomaalida iyo social mediaha. Maxaa laga faa'iiday runtii? Maxaynu ka faa'iidnay haddaynu Soomaali nahay? Waayo ummadaha kale faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan bay ku qabaan oo ay ku kala mataqaanaa ay ku kala shaqaystaan. Way isa saboorgareeyaan, yacni way iscaawiyaan, yacni qof walba waxa ay isku dayeen qof walba mataqaanaa uu gaaro goolkiisii iyo mataqaanaa hamigiisi wuxuu ahaa. Dadka mataqaanaa waxay aad iyo aad u jecel yihiin dadku mataqaanaa inay ummadaha kale inay iska farxiyaan, inay mataqaanaa qof walba goolkiisii uu gaaro, inay mataqaanaaye ay isa saboorgareeyaan, inay rayiga kala qaataan, inay mataqaanaaye dee rayigu mid wanaagsan iyo mid xunba uu leeyahay runtii. Waxaad arki doontaa qof xun baad arki doontaa, waxaad arki doontaa qof wanaagsan baad arki doontaa. Laakiinse micnaheedu maaha inay dadkii wada wanaagsanaadaan, micnaheedu maaha inay dadkii mataqaanaa wada xumaadaan. Ilaahayba wuxuu inoo abuurtay dee inaynu bini-aadan nahay oo aynu kala leenahay in mataqaanaa rayiyo aad iyo aad u kala duwan runtii, oo qof walba maskaxdiisa iyo aragtidiisa iyo karantiisa intay tahay uu qof walba hadlayo. Laakiin in mataqaanaa laysku mashquulo oo laysxaasido oo laysdabagalo oo qof walba la damco mataqaanaa rayigiisii in mataqaanaa la caburiyo oo qof kale mataqaanaa weerar lagu qaado oo mataqaanaaye in loo bini-aadankii maxay tahay wada noolaa ee rayigiis wadaarsanaya laysaga dhigo in mataqaanaaye ay xumaan meeshii taallo. Dad fara badan waxaan arkay dhaleecaynayo kule mataqaanaa social mediaha waa xumaan bay nagu soo kordhiyey, dhaqan xun bay nagu soo kordhiyey, disoodaad bay nagu soo kordhiyey. Anuma qabo sheekada caynkaasa. Waxaan qabaa social mediahu inuu yahay mataqaanaaye baraha bulshada ee ay bil-aadanku ku kala qaataan rayiga iyo aragtida ay ku kala qaataan runtii. Mid xun waad arki, mid wanaagsan waad arki. Micnaheedu maaha inaad mataqaanaa kii xumaa inaad qaadatid, laakiinse adiga maskaxdaada cabir, ka wanaagsan ee kaasoo horbaxa waad qaadan kartaa. Laakiin waxaa la yidhi sideebaad ku ogaan kartaaba haddii aanad xumaanba arag, wanaagiisaad ku ogaan kartaa bini-aadanka ilaah. Waxa weeyaan eeg, dad waxaan arkay fara badan oo Soomaaliya waxaan arkay oo yacni aad iyo aad mataqaanaa u cabanaya oo uga dayranaya oo kule social mediahu mataqaanaa Soomaalida dhaqankooda wuu qarribay, Soomaalida wuu xumeeyey, Soomaalida wuu mataqaanaa caynkan. Maya, Soomaalidu awalba dhaqankan ay social media la timi ayay awalba haysatay oo meel ay kusoo bandhigto iyo meel mataqaanaa lagu kala arko ayaanaynu haysanin. Laakiin qof walbaba dee dhaqankiisa, habdhaqankiisa iyo wuxuu mataqaanaa noloshiisa ku dhaqmayo suu soconayo dee qof walba uu iska haystay. Soomaaliduna dhaqankana imaka mataqaanaa aragteen waaba waa laydin soo bandhiga una maahaane social media baa ku aragteen, laakiin waa waxay awalba haysteen oo mataqaanaa u qarsoonaa bay ahayd. Marka waynu kala indhala-ayn runtiis, maynaan ogeyn waxaynu nahay. Laakiin Soomaalidu anu waxaan qabaa inay ummadaha kale la mid yihiin oo mid xun iyo mid wanaagsan, mid tuuga iyo mid sheekha, mid hagaagsan iyo midaan hagaagsanayn, intaba inay Soomaalidu leedahay ummadaha kale lamid tahay. Wayga Soomaalidu malig cirka kasoo dhacay maaha. Weliba waxaan qabaa Soomaalidu weliba ummadaha ugu liitaa inay mataqaanaa ay ka tirsan tahay baan anugu qabaa runtii. Waayo waxaynu nahay dad aad iyo aad mataqaanaa xasid ah, xasidka uu ku badan yahay. Waxaynu nahay dadaan waxba isku ogolayn, waxaynu nahay dadaan horumar ogolayn, waxaynu nahay dadaan mataqaanaa farxaddu ay dhibto, waxaynu nahay dad ay wanaag uu mataqaanaa badankooda uu dhibo. Waxaynu nahay haddaad aragtid qof faraxsan oo mataqaanaa wanaag kuu sheegay ina mataqaanaa ayba ku dhibayso oo aad ka diiqadoonaysid. Yacni xaasidnimo aad iyo aad u fara badan oo la isxaasidayo waxaa kaaga muuqata haddii aanaynu dad saa u xun ilaa xadka u xun haddaanaynu ahayn, yacni dalkeennu iyo dadkeennuba caynkan may ahaadeen runtii.
Oo dunida mataqaanaa kamay noqdeen takoor, dunida kamay noqdeen, oo meel walba oo aad tagtid oo aad tiradid Soomaali baan ahay, yacni in si yaroo baqsiyada ama si yaroo mataqaanaa liidata lagu eego oo mataqaanaa laga soo qaado dad luusariina inaynu nahay oo adduunyadii ka dhacay. Adduunka kamay dhicin dal 30 sano iskumaad iyo isxaasid iyo mataqaanaa dhibaato iyo rafaad kusoo jiray oo mataqaanaa welina alaankaa ka waanta qaadan waaye, ka tashan waaye, meel ka wada fadhiisan waaye, ka wada hadli waaye, odhan waaye mataqaanaaye dhibaatadan iyo rafaadkan kusii socon mayna, maxaynu ka yeelnaa? Weli alaankaana xadhka ay isu wada xidhayaan runtii, weli alaankaa ay xadhka isu wada xidhayaan oo qabiil walba qabiilka kale doonaya inuu xadhig u xidho, oo qabiil walba qabiilka kale uu doonayo inuu xasuuqo, oo qabiil walba qabiilka kale uu doonayo inuu burburiyo, oo qabiil walba qabiilka kale doonayo hantidiisa inuu la dagaalamo. Wadada caynkaasa baynu nahay, noocaasa baynu nahay runtii marka runta laysoo sheegayo. Marka aan waxaan u arkaa Soomaalidu inay tahay dadka adduunka dadka mataqaanaa ugu liita ee ugu xaasidsan ee ugu cunsurisan ee mataqaanaa ugu xun inay yihiin baan anigu qabaa runtii. Kolley dad fara badan oo Soomaaliyana way iga soo jeesan doonaan, qaarna way igu raaci doonaan runtii, laakiin anigu sidaasaan qabaa runtii. Marka maadaama aynu dad caynkaasaba nahay oo dad ilaa xadkaa mataqaanaa xumaan ay ka gaadhay aynu nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu helno mataqaanaa muraayado aad iyo aad u fara badan oo rayigeena bedela. Waayo ummadda waxaa la yidhi xumaanta qofka kuma soo dhasho dee, laakiinse maxaa xumeeya dadka? Bulshada xumaysay, society-ga xumeeya. Soomaali Soomaali unbaa xumeeyey, qabiil qabiil unbaa xumeeyey, bulsho bulsho unbaa xumaysay. Marka bulshadan iyadaa is xumaysay runtii, waayo xumaanta ay mataqaanaa sidaan ayuunbay kuwa kalena u geynayaan, xumaanta ay sidaan bay kuwa kalena u geynayaan. Marka dadka waxay moodayaan xumaantan inay tahay wax normal oo wax caadiya oo wax lagu dhaqmo oo wax mataqaanaa caadi ay noqonaysaa. Marka qabiil walba wuxuu haystaa inuu qabiilka kale inuu xaasido, cunsuureedeeyo, nolol u diido, ishortaago, cunaqabateeyo, xasuuqo, laayo, inay mataqaanaa tahay mataqaanaa guulo guulaha ka mid ah oo ay gaadheen ayay qabiiladu qabaan runtii, badankoodu ayay qabaan. Isuma ogolin inaynu mataqaanaa ay nahno warba ha ceeshee u daa oo ku bogaadi oo ku garab gal, warba walaalow ceesh, walaalkaygan aan u ogolaaday inuu ceeshana, bal hadda inuu ii ogolaado igu yirahdo bal walaal adiguna kaalay, maxay tahay ceesh walaalo oo mataqaanaa noolo oo aan kugu garab galo oo aynu iscaawino. Maxaa u diiday Soomaali inay saa noqoto? Maxaa u diiday Soomaali inay wax isku hanayso, hanaaya inay yeelato oo wax isku hanayso, inay tiraahdo walaalo nolow soco, horow soco, kii aan lahaa nolow horow socona inuu yiraahdo aniga adna nolow walaal soo soco, gacanta ay qabto? Maxaa diiday? Maxaa diiday in mataqaanaa lays caawiyo? Maxaa diiday in bright future la yeesho? Maxaa diiday in wanaagga beejajka wanaagga laga taliyo? Maxaa diiday dadku inay isa saamaxaan? Maxaa diiday dadku inay dad walaalaa noqdaan? Maxaa diiday dadka laysku soo jiido oo dad walaalaa laga dhigo? Maxaa diiday? Waxaweyaan waxaa diiday waxa weeyaan xumaanta bay nagu fara badatay. Xumaantii markay nagu fara badatayna waxa weeyaan ma ogolin marka xumaanteenan faraha badan leh ee aynu huursanayno wax furfura oo mataqaanaa dadka usoo bandhiga oo yidhahdo waxaan waa xumaanay ka leexda, waxaan mataqaanaa u leexda, san sameeya, san sameeya, lama ogola runtii. Aad iyo aad dad aad iyo aad u fara badan baa kasoo horjeeda oo ka gubanaya. Marka waxaan leeyahay horta baraha bulshada waxyaaba fara badan baa laga faa'iiday, waayo waxaa la arkay dad aad iyo aad u fara badan oo rayigooda uu rayiyada kale ka duwan yahay baa la arkay. Waxaa la arkay dad aad iyo aad u fara badan oo ummadda doonaya inay la qaybsadaan yacni wanaag iyo mataqaanaa taakulayn iyo mataqaanaa dadkii doonaya inay dhehooda dilaaciyaan, oo doonaya dadkii mataqaanaa inay yeeshaan ku dhacdo, oo doonaya dadkii inay waddada wanaagsan qaadaan, oo doonaya dadki inay waxyaaba fara badan xun ah iskaga tagaan oo ay adduunyada la qabsadaan oo indha dilaacsadaan. Dad aad iyo aad u fara badan oo caynkaasoo kale ah ayaa baraha bulshada runtii ku jiraa oo aan mataqaanaaye aan anigaygani arkay, adinkuna aa aragtay runtii, oo aad iyo aad u bogaadinaya. Mid iyo laba iyo saddex iyo afar ma odhanayo. Waxaa kaloo iyana dhankeedii kale ku jira dad aad iyo aad u xun oo mataqaanaa xumaan baraha bulshada ku jira oo xumaan wadaya, iyaguna mataqaanaa dhankeedii kale leh. Laakiin qiyaastii caqligan Ilaahay wuxuu kuu siiyey adiga, adigaagan daawanaya, Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey qiyaastii inaad qiyaastid oo aad tirahdid qofkan waa qof wanaagsan, qofkan waa qof xun, inaad adigu maskaxdaada ku kala keentid oo aad ku kala shaandhaysid ayaa Ilaahay adiga caqliga kuu siiyey, inuu mataqaanaa aad adigu ku kala garatid maxaa xun, maxaa wanaagsan, inaad adigu kala garatid baa Ilaahay mataqaana caqliga kuu siiyey. Marka Baraha bulshadu waa faa'iido aad iyo aad u weyn runtii. Mataqaana dad fara badan baa kuwana dilaacsaday, dad fara badan baa waxyaabo fara badan oo ay ka hurdeen ku bartay, dad fara badan baa mataqaanaa ay mataqaanaa guulo fara badan ay uga soo hoydeen. De khasaare fara badanna runtii wuu kasoo hoyday, oo mataqaanaa in xumaan fara badan iyo mataqaanaa isku dir fara badan iyo cay fara badan iyo qabyaalad fara badan laga gudbiyo runtii, iyadana way meesha way taallaa runtii. Laakiin qabyaaladda dee adoo indhahaagii iyo caqligaagiiba qaba oo Ilaahay ku siiyey inaad mataqaanaa aragtid qabyaaladooda, haddana adigu choose garisa taasaan Alla Ilaahay raacaya, runtii aday daciifnimo kuu tahay, because waad ogtahay waxana inay xun tahay. Wadiiqo fiican iyo wadiiqo wanaagsan taad qaadi lahayd, dee labadaba aday kuu taallaa runtii. Taad choose garayn lahayd qaadi lahayd, labadaba aday kuu taallaa. Marka runtii anigu waxaan qabaa oo aan qabaa baraha bulshadu inay faa'iido yacni fara badan fara badan fara badan ay Soomaali runtii ay mataqaana usoo hoysay. Haddii aynu maskaxdeena iyo caqligeena furnana, runtii aynu mataqaanaa guulo kuwan kasii badan aynu mataqaanaa ka gaari doono insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Taasi waa taa. Isku mashquulka iyo mataqaanaa xaasidka faraha badan leh inaynu iska yarayno, iska dayn, waayo qof walaalkaaya waxaad ku mashquuli ood u xaasidi, runtii xalaal ka faa'iidaysa ma jirto, aduu benefit aad ka faa'iidaysa ma jirto, adi xanuun cuqdad baa isku abuuraysaa, aday mataqaanaa waxaad noqonaysaa qof mataqaanaa calooshii ay 24-ka saaco hurayso, oo calooshii ay bugto, oo mataqaanaaye warwar haysto, oo qof kaloo 24-ka saacad ku foogan oo doonaya qof kale uu noloshiisii mataqaanaa inaad step by step qofka noloshiisii aad u dabagashid aad u ogaatid. Marka waxaa kaaga fiican rather than inaad qof mataqaanaa biniaadana dabagashid oo sidaa qofka biniaadanka xaasid dabagal, soo ogow meeshuu galay, wuxuu sameeyey soo ogow, yacni xadhka u xidh, waxyaaba caynkaasoo kale oo fara badan oo weliba Soomaali aad iyo aad u fara badan ku arkay inay ku mashquulsan yihiin oo ay ku jeedaan inay mataqaanaa dad walaalahooda ay xaasidaan oo ay cidhbaha u jaraan. Waxaan idin oran lahaa, idin kula talin lahaa runtii, rather than doing that, waddo kala idin furan. Waxaa idin furan mataqaanaa inaad adigu naftaada ku mashquushid oo adigu isku mashquushid oo adigu wanaaggaa ku mashquushid oo adigu naftaada iyo qulubtaada aad soo dhistid, yacni si aad qof wanaagsan u noqoto. Markaad qof wanaagsan noqotid, aad si soo dhistid, qofkaa kale waad ka maarmaysaa inaad dabageshid oo aad mataqaanaaye aad xumaysid oo aad ku mashquushidba. Adaaba naftaada ku mashquulsan, waayo qof walbaaba naftiisi hadduu isagu isku mashquulo, wallahi inaanu u baahnaynba dad kaleba inuu mataqaanaa dabagalo oo dad kale ku mashquulo, waayo adaa naftaadii ay baaxad weyn tahay runtii. Intaad naftaada ku baranaysid ee aad naftaada wax baraysid ee adigu naftaada ku mashquul tahay ayaaba mataqaanaa waqtigiiba mataqaanaa aanuba kugu filnayn. Marka waxaan leeyahay qof walbooba adigu horta marka ugu horeysa loon adigu isbaro, naftaada baro, mataqaanaa dib isugu noqo, maxaa xun, maxaa wanaagsan, maxaa mataqaanaa naftaada u wanaagsan, maxaa haddaad mataqaanaa public aad kula dhaqantid maxaad mataqaanaa aad kasoo faa'iidaysaa, haddaad xumaan samaysid maxaad kasoo faa'iidaysaa, haddaad qof bini'aadana aad xaasidid maxaad kasoo faa'iidaysaa, haddaad qof bini'aadana caawiya beri aad daba geshid oo daba socotid daba socotid maxaad kasoo faa'iidaysaa. Wax alaale wax faa'iido oo kaaga soo kordhaya ma jirto. Iyada hoos adigu isu dhigtay maahan, quluubtaada hoos u dhigtay, yacni dignitygaaga baad hoos u dhigtay, yacni waxaad tahay qof naftiisi intuu ilaaway naf kale un ku mashquulsan oo daba socda ayaa tahay runtii. Marka isku mashquulka faraha badan leh Soomaaliya aa isdaba socotaan isku mashquusheen, runtii waxaan anigu mataqaana u bogaaday maaha, waxaan ka helayna maaha. Waxaan leeyahay marka qof walba oo naftaada ku mashquul, oo qof walba oo naftaada raaco, oo qof kale ha ku mashquulin. Haddaad qof kale ku mashquulaysidna dawo waddada wanaagsan iyo pageka wanaagsan say tahay ugu mashquul runtii, oo de qofka bogaadi, oo qofka mataqaanaa dhiirigeli, oo qofka wanaag u sheeg. Haddaad wanaag mataqaanaa aada dheer tahay u sheego, soo far, walaal caynka iyo caynkaasa wanaagsana saa sameedhe, walaal caynka iyo caynkaa sameedhe, walaal caynka iyo caynkaasa taakule ee qofka caawi. Haddaad adigu aad dareensan tahay inaad qofka ka wanaagsan tahay, dee wanaaggaaga usoo bandhig oo markaa mataqaanaa ku taakule, taasaa kaaga wanaagsan. Marka adiga waxaad feel garaynaysaa inside inaad qof aad iyo aad u wanaagsan tahay oo mataqaanaa wanaagaagii faraha badnaa aad dad ku caawisay runtii, ma fahantay? Waad u hanaysay dadaad ku caawisay, dadaad u hanaysay ayaad mataqaanaa ayaad dareemaysaa farxad inside qulubtaada, farxaddaasina dibadday kaaga soo baxaysa. Aakhirana de waxaa laaliya wax ka wanaagsani ma jirto inaad mataqaanaa qof wanaagsan tahay oo qalbi wanaagsan tahay oo dadka caawisay oo dad fara badan ka farxisay oo lagugu yaqaano inaad qof wanaagsan dadka caawiya tahay.
Aakhirana wax ka wanaagsan ma jiro runtii. Marka waxaan leeyahay xaasidnimada faraha badan la iska joojiyo Soomaaliya. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa xaasidnimada faraha badan ee Soomaaliya iska joojiya, isdabagalka faraha badan ee Soomaaliya iska joojiya, hanaaye barta waxaysu haneeya, is ma taqaannaa taakuleeya, is caawiya, isu mataqaanaaye hambalyeeya, mataqaanaaye isku daya inaa mataqaanaaye dadka walaalihiina inaa caawisaan oo radadan intaa xumaan kula dhaqmi lahayn inay wanaag kula dhaqantaan isku daya runtii. Waayo wanaag benefit lagu helayaa ma jirto, laakiin xumaan benefit aad ku helaysaa ma jirto, laakiin wanaag yani benefit aad iyo aad fara badan baa kaaga sii kordhay. Hadday aakhiro noqoto iyo hadday ifkii noqoto, labadiiba waxaad ka helaysaa benefit baad ka helaysaa haddaad wanaag aad ma taqaannaa aad ummadda fartid ama aad wanaag ku shaqaysid, qulubtaada aad wanaag gelisid, qof wanaagsan aad noqotid. Runtii benefit fara badan ayaad ka helaysaa. Laakiin haddaad qof juusgaraysid inaad qof xun tahay oo aad dadkii xaasidaysid oo hoosta ka gubanaya dadka waxu ogolan haddaad tahay, ya wax benefit la yaradaad helaysa ma jirto. Aakhirana dee xisaabtaada baa ku taala runtii. Ilaahay dee wuuna daalacanaya, malaa'ig baa labadeennan garab taagan oo dee ma taqaannaa qoraysa, qulubteena waa la arkaa. Haddaynu bili-aadankii dadkii kale iska qarnay, dee ilaahayna weyna waaxidkaabaan iskaba qaran karinay runtii. Marka waxaan leeyahay runtii wanaag jisgareeya, wanaagga raaca, waddada wanaagsan raaca, dadkiina taakuleeya, ma taqaannaa hanaaya barto dadka oo haneeya, ishambalyeeya, dad wanaagsan noqda, qalbadiina nadiif ka dhiga, iscaawiya, si ilaahayna inagu gargaaro aan bulsho wanaagsan u noqono, wanaagguna uu inagu bato. Kolley xumaan waynu helaynahaa oo xumaan kama banaanayno, waayo ma taqaannaa dee muriya gacan ma nihin, laakiin siyaasuu wanaaggii inagu bato oo wanaaggii majority uu u noqdo runtii. Soomaalaay waxaan leeyahay wanaagga wanaagga wanaaggaan idin farayaa, waddada wanaagsan qaada, xaasidnimada faraha badan la iska daaya. Ya aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, bakheer iyo bashbashi barwaaqo ayaan idin soo rajeynaya. Love you guys.